In ay gobollada waqooyi go'i karaan haddii laga tagaba, ma wixii la curiyey haddii kor loo qaadi lahaa, oo sidii Cali Khaliif uu lahaa, waxa la wada leeyahay oo waxa la wada leeyahay oo reer waqooyigii la oran jiray, dadkii reer waqooyi la oran jiray ay wada yeeshaan, maanta weji kale uu lahaan lahaa. Marka laakiin dhibaatada waxay ahayd legalityna waxba qalada weyo, dalku inuu kala go'aa easy maaha. Sidii kalena aasaas ahaan iyo anfac ahaan iyo taariikh ahaanna meeshii 81 ilaa 89 buu taagnaa. Wixii kala soo gudbay sanadihii unbaa isguraya maahane, fikirkiis ma gurin. Nin kastoo meesha hataa ku khataalmaana isagoo cagcad buu kasoo noqonaya. Maantana dee waxaa moodaaba cofinkeedii masaabiirtii ugu dambeysay ayaa lagu dhuftay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 25-kii bishii hore, maybe mid kale inuu haray oo Awdala. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay sakhradan ka baxdo, weliba dadkan hadda Somaliland aaminsan inay sakhradan ka baxaan oo ay realize gareeyaan Soomaali horta waa mid, number one. Number two, dadka intii is ogol oo wax isla ogol baa israaci karta, ee intii aan is ogol isma raaci karto. Therefore adiga iyo kaajaarka tiin hadday is ogoshiina, walilahi alxamd. Haddii aan is ogolayna, dad walaalaha wiilaysa digi iyo nin iyo abtigii baa tiina, hala isnabadgeliyo. Taa markii ay realize gareeyaan ummaddan hadda weli qamuunyoonayo midyaha wata, markaasaa laga yaabaa inuu xal Soomaali yimaado. Midna waan taageeraya inaynu idhaahno cadow Ethiopian iyo Sawaaxili iyo Kenyaan baa korka nooga tahay, aynu ilowna waxa inaga dhexeeya. Waa fikir wanaagsan, laakiin practically wax macquula ma aha. Dadkii Soomaaliyada hoose markay hoos isu dulminayaan, dee qofkii ma arkayo waxa cadowga iyo khatarta korka imanaysa. Waxaa loo baahan yahay dulmiga ka dhexeeya Soomaali in la qaado garaa inta sevenka iyo jamhuuriyadda isla ah. Marka dulmigaa la qaado ayaa quluubtii iyo shucuurtii ay mido iyo cuquushii midoobaysaa. Markii intaasi midoodana cadowgii shaa la eegaya, lakin cadowgii shaa lama eegi karo iyadoo Soomaaliya laftigeeda cadow isu tahay maanta. Waa ka baxay, raali haddaan dheeraad ka
May, aad baad mahadsan tahay. Anigana fikirkaan kugu raxsanahay barnaamijkii. Wallahi runtii maanta caawa dood aad u wanaagsan ba ayaa inaga dhexaysay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Sabtidan soo socota barnaamij khaasa ayaan diyaarinay, The Voice of SL. Waxaan ku casuunay Suldaan Dabakaale oo ah nin Xanfariya oo Jabuuti runtii xogogaal ka ah, sirdoonkeedana ku xidhan, contactyaal badanna leh. Wuxuu examine garaynayaa xiriirka ka dhexaysa Xasan Sheekh, Muuse Bixi iyo Cumar Geele. Marka waa updatekii ugu dambeysay. Marka waa Sabtida. Labadii qof ugu dambeeyey waa Xuseen iyo Maydhane. Marka Cabdishakuur baa inoo soo xidhaya. Maydhane, Xuseen baa kaa yara horeeyey. Ku soco, Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ram, waa fiican tahay, aad baan idin salaamayaa. Runtii waxba hadalka aad u tarmin maayo, maxaa yeelay dooddu waxay ku fiican tahay markii dood kale oo kasoo horjeeda muxuu ahaa yani meesha ay taal oo dad kale ay yani dood si intellectual u doodayaan oo cid difaacaysa Somaliland oo kaleto yay ku fiican tahay markaas in si fiican markaa. Laakiin haddii dadku badanaa isku sibaa loo arkaa. Hadalkii ugu dambeeyey walaalka iga horreeyay yaa ka bedelay aniga, oo ahaa mataqaanaa Somaliland dead on arrival ayay ahayd, ma fahamtay? Analogygiisii iyo siduu u analyze gareeyana ma rabo inaan ka mataqaanaa si fiican oo tusaale fiican oo Egyptii wixii ka baxay. Weliba waxaan isku darayaa keliya Mursi ma ahayn, Ikhwaan Muslimiinka o dhan baa qaldanaa oo isku qalday in kacdoonkii shacabka Masar ay 60-ka sano sugayeen iyo xisbigoodii ay isku qaldeen. Taas weeye. Waxaan kaloo mataqaanaa qabaa fikirka ah, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa markii ceelaliyo heshiiso yaa xoola biyo cabaan, oo micnaheedu yahay ceelkii haddii dadkii ceelka uu ka wada cabayay heshiis ku ahayn, dee xooli ma cabbi karaan. Marka horta marka hore Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia dhinaceena maraysa iyo foreign aggressive foreign policy nagu socday, waxa dhan intaan la eegin, waxaa horta muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay iyagu heshiiyaan, horta wax ku heshiiyaan. Markaas kabacdi yaa waxa imaan karaa marka dad Soomaaliya oo isdhinac degan oo wax wada ilaashada, waxna kala ilaashada. Anu waxaan qabaa Soomaali Khaatumo hadda iyo sheekadeeda iskaba dhamaatayba, is over, history weeye mataqaanaa. Hadda taa dhulkeeda way haystaan.
Wixii ka dhiman oo yaryarna waa iska magaalada Ceerigaabo iyo sidii si nabada habka dadka mataqaanaa reer Mudug ay ugu heshiiyeen Gaalkacyo inay iyana ku heshiiyaan si nabada xabadaba oo Soomaaliya sii dhicin. Awdalna dee Soomaaliba intay nin baa wuxuu yidhi nin baa dhir tiriyey oo yaaq ka tegey. Geedka yaaqa la yidhahdo koonfurtu ka baxaa, maqa inuu waqooyiga ka baxo, waa geed aad u weyn oo bari weyn oo xoog weyn. Marka wuxuu yidhi nin baa dhir tiriyey oo yaaq ka tegey, dhir ma tiriyey. Micnihii geedka weyn indhihiisa u qabsoomi karaan macquul ma baaho. Soomaali baa dib u heshisay, jamhuuriyad bay dhisatay. Awdal yaa mataqaanaa laga tegey oo mataqaanaa muxuu ahaa ku hoos jiraysa, calaal noqonaysa, de macquul maaha. Awdal waagii Soomaalidu qabaa'ilka ahayd bay Adal sultanate lahayd, xadaaradii Islaamka oo mataqaanaa Saylac yaa mataqaanaa jirtay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ahaayeen tan horta aad waxaa loo isugu qaldaa oo aad doodaas ay u baahan tahay runtii in malaha mawduuc gaara laga sameeyo. Horta innaga Soomaalidu waxa la shan bay, Soomaalida shan maahayna, kumanaan boqolaal bay ahayd. Soomaalidu waxay dad qabaa'il ah intaan Ingiriiska iyo Talyaani u iman iyo Faransiis u iman, dad qabaa'ila oo isdhinac degan oo dadka Kushitiga ee hadba kule daraf ku haya islaayaan. Markii Gadabiirsi iyo mataqaanaa islaynayaan Oromada iyo mataqaanaa dadka kale Soomaalida qabaa'ilka usoo gurmadaan. Marka mataqaanaa Ogaadeenka ama ninka muxuu ahaa Galadwal geriga oo kaleeto laga dadka Gadabiirsiga ay u gurmadaan, Saaq u gurmado. Yani waxay ahayd dad Soomaaliya oo dhulkan kula dagaalama qabaa'il kale oo Kushitiga. Kabacdina waxaanoo yimi xadaarad baynu lahayn, xadaarad kale oo ka hor Cusmaaniyaynu lahayn, xadaarado saldanooyin baynu lahayn, xadaarad kale oo sanka laynaga geliyey oo nin saancadda oo Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis wataan oo iyagu wax kala Africa yani kala qaybsanaya yaa inoo yimi. Waynu ka dagaalanay mataqaanaa, yani saldanooyinkeeni waa la burburiyey. Qaar mataqaanaa dee sayidkii iyo Daraawiishtii iyo wixii ku dhacay waa loogyahay, yani aakhirkii diyaarada loo isticmaalay. Laakiin sleeping cell bay ahayd, ma ahayn wax dhammaaday. Fikirku qofka inta qof nool yahay, fikirku qofku waa dhintaa. Sayid Maxamed Cabdilxasan waa dhintay, boqortooyinkii dhan waa dhinteen, qaar maraakiib baa lagu qaaday oo waxaa la geeyey yani Talyaaniga iyo meel kasta, laakiin fikirkii wuu nool yahay. Fikirkii baa guulaystay. Ama SWL ha soo noqdo oo yani SWL ha soo noqdo ama S ha noqdo ama yani si kasta ha noqdee, fikirkii still waa nool yahay. Sleeping cell buu ahaa, cell nool oo nool weli weligiis noolaanaya ba. Hadda fikirka xataa Greater Somalia ma aha ma inay dhimatay maaha, hadda tabar la yahay, laakiin way nooshahay. Yani weligeed inta qof Soomaaliya nool yahay dreamkaas wuu qabaa inuu hal mar Soomaali isku helo. Ninka Kenya jooga kuma happy kuma aha, ninka Ethiopia jooga happy kuma aha. One day bay dhici doontaa in Soomaali isu timaado. Marka waxaan yani leeyahay ninka Soomaaliga hadda tusaale ahaan qofka Darwiish, yani family Daraawiish kasoo jeeda oo mataqaanaa aamina Ingiriiskii in uu xadkiisii aqbala, ama kan Adal Sultanate kasoo horjeeda ee aqbala Ingiriiska xadkiisii, micnihiisu waxa weeye awowihiis wuxuu ku dhintay yaa qalad ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay awahay shiid ma ahayn iyo ayooyinkay iyo wixii loo laayay ee waxaa saxnaa Ingiriiska baa saxnaa oo awowayaashay ka saxnaa. Micnihii saas buu leeyahay, ya saas buu leeyahay. Wax macquulna maaha. Marka dadka Soomaaliyeed anu waxaan aaminsanahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Soomaali habka federalismka ah waqooyina wuu fiican tahay, wuu ku kala nabadgelaysaa. Somaliland is end is over. Labada gobol saan qabo aniga oo yani ha barakaysteen. Awdal mataqaanaa yani mataqaanaa iyo statekeeda ha dhisato, SSC maamul gobol ha noqoto. Soomaali xataa markay wax qaybsanayso waxa u fiican dee dhinacii koonfurta ama Talyaanigii waa shan maamul goboleed, waa is okay, yani ceeb kuma jirto haddii dhinacii waqooyina saddex maamul goboleed kasoo baxaan ama afar, ya oo marka wax la qaybsado oo laysu yimaado.
Anigu waxaan abaa fikir Soomaaliya si saxa ay salka ugu dhigan karto. Markaa dib Soomaaliya ha u tashato, waa dambeeto. Haddii federalism anfici waayo, dee ha ka hadasho. Markaa dood iyadoo salka dhigtay ha isugu timaado guddiga.